War degdega saaka mar kale magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa ka soconayo dagaal lixaad leh. Xitaa maalmaha ciidda ma istaagaya dagaalka gobolka Bay, iyada oo lagu jiro maalmo barakeysan oo xurmo leh ayay gudaha magaalada Baydhabo rasaas ka dhacaysaa. Dadka nabad kuma ciidayaan. Tanina waxaa lagu sheegay inay tahay faldambiyad. Rasaas dhowra ayaa laga maqlayaa aroor hore bartamaha magaalada. Waa hagaag, waxaan si toosa u tagaynaa Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen wuu carooday kadib markii la shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Doorashadu inay gabagabowdo, Aadan Madoobe la doorto, lagu kala baxo halka ayuu diidan yahay Lafta Gareen. Maleeshiyaadkiisuna sababta magaalada ay xoogga usoo saarayaan oo amni darrada uga shaqaynayaan oo gudaha magaaladu ay rasaas ugu ridayaan, waxaa la yidhi waa sidee loo shaaciyey natiijada doorasho. Aad bay u caraysan yihiin ayaa la yidhi. Haddaba xildhibaanada soo baxay iyo kuwa dhacay ayaan magacyadooda mid mid kugu sheegayaa. Dagaalka Baydhabo saaka ka socdana waan kaaga warramayaa. Saaxiib, soo dhowow, ciid wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Waa Arbaco, 27-ka May 2026. Dhinaca kalena waa maalinka markaasi Ciidul Adxaha maalinkiisi koowaad. Nagu soo bir saaxib, waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo. Wararka imaanaya saaka waxay leeyihiin tiro rasaas ayaa laga maqlay gudaha magaalada. Markii hore waxa u eg dhawaqa madaafiic ayaa la maqlay. Daqiiqado kadib rasaas goosgoos ayay shacabku maqleen, waxaana xigay dagaal u muuqda in dad ishor fadhiya ay dagaalamayaan, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin ciidan si gaara dagaal uu dhex maray. Wararkaas waxay leeyihiin raggii Lafta Gareen ee Baydhabo duleedkeeda hub uruursiga ka waday bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafayba ayaa isku dayay inay carqaladeeyaan amniga magaalada, iyaga oo rasaas ku gamay laamaha ammaanka qaarkood. Xogta aan helayno waxay intaasi ku dareysaa in tiradaasi rasaasta ah suuragal ay tahay inay shacab waxyeeleysay, maadaama aroor hore ay tahay, xogtana aan si dhaba loo ogaan karin. Waxaa xusuus mudan, daawadayaal, in xaalka Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyey oo ahaa mid iska allowsahala, islamarkaana aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan ama xaalka uu kusoo idlaan doono. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa shaaciyey liiska xubnaha ku guuleystay golaha wakiilada ee doorashadii isku sidkaneyd ee 10-kii bishan May ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayay tiradoodu dhan tahay 92 xubnood, kuwaas oo intooda badan ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo. Shaacinta liiska xildhibaanada cusub ayaa imaaneysa kadib markii maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay shalay si kama dambeysa u ansixisay natiijada. Ogowna, maxkamadan waa maxkamadii tiri ma jirto wax noola soo gudbiyey oo doorasho la xiriira, haddana isla maxkamadii ayaa kiiska ka hadlaysa. Waa wax la yaab leh oo aan iswaafaqayn baa la yiri. Maxkamadda sare ayaa go-aankeeda ku caddaysay inaysan jirin wax cabasho rasmi ah oo lagu gudbiyey natiijada doorashada muddadii sharciga ahayd, taas oo markaasi sahashay in si deg dega loo ansixiyo natiijada doorashada sida ku cad qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka qayb galay 32 urur oo u tartamay golaha wakiilada, waxaana ay markaasi codeeyey ama codeeyey dad gaaraya 132,430 qof oo qaatay kaarka codbixinta, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka. Kuraasta golaha wakiilada oo ah 95 ayaa waxaa hogaanka markaasi u haya ururka JSP ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo oo helay 51 kursi, halka kaalinta labaadna uu ku jiro xisbiga MBU oo helay 14 kursi. Si kastaba, doorashadan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah oo haatan ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay sida dowladda federaalk ay wajahayso xaaladda kala guurka ah, waxaana doorashooyinkan markaasi diidan mucaaradka oo ay ugu horeeyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba, waxaa muuqanaysa in xaalka uu yahay mid culus, aanana la ogeyn halka ay wax ku dambeyn doonaan. Koonfur Galbeed khilaaf ayaa ka taagan. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa halkaasi isaga cararay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga adkaatay doorashadii Koonfur Galbeed iyo dagaalkii lala galay maamulkiisa. Ninkan oo 7 sano iyo wax ka badanba Koonfur Galbeed ka arriminayay, gaar ahaanna ku sugnaa magaalada Baydhabo, ayaa difaacan waayay keliya hal maalin, isaga oo magaaladaasi boorsooyinkiisa ka xirxirtay, isagana cararay. Haddaba sheebaad u aragtaa, xalkuuse muxuu yahay? Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منكم منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan caalam alislaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, wali baan ka hambaliyeeyey munaasabad Ciidul Adxa. Waliba lena hambalyo, hambalyo, cibaadada suuban Ilaahay inoo aqbala. Marka saas daraadiya waliba lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasto aysan roogdan, marka hore isin hambaliyeeya, marka lamaadna mayba ka dadaalasana ani liscafi, Ilaahay la bari, cibaadada la badi, yani si dhibaatooyda imtixaanka badan oo lahamari Ilaahay nin fududaay. Geeka tallaabooyin hore la qaadi dalkii Soomaaliya, tallaabooyin la taabado kor ya qaadi geeka oo nin cusub oo muddo dheer hordadan ka damboyti ini dalka doorasho qof iyo hor, qof iyo cod ay hor ee laku qabado. Ilaahay nabadninka dhamaayo meeloogi hata laha kubilaaway Xamar, markii lamaad Koonfur Galbeed, kullan Ilaahay nabadninka dhamaayo, wal dhibaato lan dhiin. Waliba rajeyaan inta dhammaanna Ilaahay saas oo kale ninka fududaayo. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed qalbasho in Ilaahay nisdum, dad isjeed walaal ew, kulli walaalo, dad isjeel Ilaahay ka dhika. Waxyaalaha maaragtay haddii oo weli maaragtay yani dadkii weli waltabada amalna waliba lena wal kasto la tabadawn wada hadal inay ka dhamaayo dad walaale inshal maaramaan yal ay dhab badan la hamari, shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan hamari, hal nis dulqaadoy, hal nis sabroy, dowladnimada, islaamnimada, walaalnimada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato badan hamari dharaadiyo qof kasta waliba lena hal nis tanaasulay, qofna malku maaramo, qof kasta walan nis baahanyi, qofko geek hob helaayo baran ko kale qobade. Taasna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan yaa tala ka siiyaan, Ilaahay aan ka shukriyaan. May kale runtii aan jeediyey guud ahaan dalka dhan baan baahanyatana, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waliba laha shacabweynaha, ciidamada dhammaan in laisku kaalada guulin Ilaahayna siiy sidii liin ilaaliy shacabka Soomaaliyeed qalbishay waa liin deersin reer Koonfur Galbeed qalbisho liin dhaawacan fahmaga iyo faraxga iyo geeka ka roogan dadka weli maaragtay yacni towan wala niin baahanayn ini oo shacabkan la dhabaatay dadka towan may laha kuwaantow ciidamada iyo shacabkan iskaalada amniga halka dadaaloy. Qof kasta amniga hortiis horumar ma jara, amniga hortiis walbarasho ma jarta. Qofkii hata ka fikiraw oo shacabkana aragtay inay isku damqadaw sheegadaw hatana dhibaateeyow, walaalayaal qaldantiin may balaa isina ha toosa istoosiy, Ilaahay ku obsada. Shacabka Soomaaliyeed ciidamada may laha hal dadaaloy, hal dadaaloy. Qof kasto qalad galana shalay hata wal yar oo link farxan ya magaaladan ku dhiyan lan kasta qalad galana cadaalad hortiya dhijeeya hob Ilaahay er. Gaar ahaan may kale hatan hambalyeeyay xildhibaanada cusub ee reer Koonfur Galbeed sida sharafta leh dooradeen. Aan oo runtii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed degan dhammaantiisba aanan hambalyeeyaw sida deganaanshaha leh, hilkaasnimada leh, ilbaxnadama leh iyo doorashadii aan qabsadeen. Siinka hambalyeeye, eed eed aan mahadsantiin. Ilaahay wali ku rajeena iidin iidiye barwaaqii bashbash iyo iidoo ku doomey Ilaahay ni geersiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muqdisho dowladdan haatan joogto 2022 markay imaanaysay meel walba dhagax baa ku go'naa. Waxay ku guulaysay dowladdan Dan Qaran inay qaaddo 360 dhagax oo ku go'naa magaalada Muqdisho oo ay furto 42 waddo inay furtay ku guulaysatay. Keliya hadda waxaa weeye jagboontiyaal baa noo yaalla ay ciidan noo joogaan oo lagu kontaroolo amniga. Ma mudneen madaxdanadii sharafta lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, intay meel fagaara soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay u soo galaan nimanka iyaga ahay oo aan ka bixinnay 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga koontaroolay oo ay u shaqshaqala duulaliyaan nimanka khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeenna, waxay yidhaahdeen waxaan ognahay, waad wada maqlaysin kulligiin, saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa ognahay. Meeshii saraakiisha laga abaalmarin lahaa oo looga mahad celin lahaa oo amnigay sugeen loogu bogaadin lahaa, in saraakiisha la ataago macnaheedu waxaa weeye dhiirigelin khawaarijta la dhiirigelinayo weeye. Haddii aan sida kale u dhigno oon dhahno saraakiisha iskama istaagnayn meesha, Amar dowlay ku istaagan yihiin. Saraakiishu iskama istaagneen meesha, shacabka badbaadisay ku taagan yihiin. Saraakiishu 4 sagac uma taagna meesha, waxay u taagan yihiin quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo karaamada iyo quruxda magaalada Muqdisho ka socoto say ku soo celin lahayeen bay u taagan yihiin. Halkii ee looga goodin lahaa ama loo muxuu ah looga dhaaran lahaa, waxay mudnaayeen in loo mahadceliyo, la yidhahdo shaqadaad qabateen waad ku mahadsantihin in la yidhahday mutaysnaayeen. Haddii aan marka annagu, maadaama aan wasiirka amniga ahay, madaxana u ahay laamaha amniga ee dhiigga u soo daatoon ka sheekeeyey ee askartanadii u dhammaatay ee sidii lagu muxuu ahaa lagu seefgaran lahaa magaalada Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya, dhiigganagii muxuu ahaa loo huray, askartanadii iyo saraakiishanadii ay u dhammaadeen ood og tihiin, haddii loo goodiyo ama mataqaanaa wax laga sheegay, waxaan xaq u leenahay inaan difaacno askartanada iyo saraakiishanada. Waxaan leenahay nimankii shalay meesha soo istaagay ee saraakiisha wax ka sheegay, annagu wax weyn ka sheegi mayne, warkaad ku hadasheen waa war laga soo dhiibay dalal dalka Soomaaliya amnigiisa iyo horumarkiisa aan rabin. Oo maxaa la yidhahdaa, haddaan nidhahna marka saraakiil hebel iyo sarkaal hebel waa naqaana, meel baan ku qoraynaa. Annaguna waxaan leenahay mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel waa naqaanaa, waxayna u shaqeeyaan dowlado gumaysi ah oo diidan Soomaaliya inay u shaqeeyaan, Soomaaliya inay nabad hesho. Mana ka yeelayno. Aflagaadadii loo geystay saraakiisha ciidankana annaga ka raaligelinayno. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka raaligeliyaan oo mikrofonada qaataan oo meel kasta istaagaan oo yidhahdaan saraakiisha dhiigganaga noo hurtay waa u mahad celinayna tirahdaan. Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Kuwa madaxda ah ee shalay aflagaadeeyey ee weli raba inay dalka Soomaaliya madax ka noqdaanna ku shaqayn mahayaan fikir Soomaaliyeed, ku shaqayn mahayaan fikir meel kale looga soo dhiibay bay ku shaqaynayaan baan leenahay. Saad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya heerkaas gaarsiiyey, mar labaad baan ku celinahayaa, waa amniga gaarsiiyey, waa ciidamada iyo saraakiisha. Waxaa la isku dayayaa baryahan dambe, tusaale yar haddaan siiyo, 10-kii bisha May ee maanta 25-ka bisha May ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol nabadeed baan dhigahayaa wuri bisha 10-keeda, si ay siyaasiyiinta iyo dadka wax tabanhayo ay u wada hadlaan. Gogoshii uu fidiyey waad wada ogtiin. Gogoshaas ayada ah oo uu fidiyey, meeshii raggii ka soo qaybgeli lahaa ay ka hadli lahaayeen ilaha gogoshii diyaar baan u nahay, waxay ku dhawaaqeen maalintii ku xigtay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Bisha 10-keeda oo madaxweynaha ku dhawaaqay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Sax, bannaanbax waa dastuuri, bannaanbax waa dastuuri weeye. Shakhsiga ama qofka Soomaaliga ah waxaa loo ogol yahay inuu bannaanbax nabadeed afkaartiisa ku tilmaamo. Dowladda waa fadhiisatay, laamaheeda amniga go'aan bay qaadatay. Waxay yidhaahdeen haddii bannaanbax ay ku dhawaaqeen madaxdanadii hore, diyaar baan u nahay, waa inay bannaanbax amni uu noqdaa. Wasiirka amniga, gubernatooraha gobolka, taliyaha booliska, laamaha kale amniga, waad ogtihiinoo waxaan iskugu tagnay gobolka Banaadir. Waxaan u sheegnay bannaanbax waa dastuuri, laakiin bannaanbax rabshado wata ma ogolin haddaan dowladda Soomaaliya nahay. Bannaanbax baasuuko wata ma ogolin, bannaanbax BKM wata ma ogolin, bannaanbax shacabka lagu rabshaynaya ma ogolin. Bannaanbaxa gobolka Banaadir guddoomiyaheeda wuxuu u asteeyey bannaanbax nabadeed inuu ka dhaco Stadium Kunis ama Stadium Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, halkaas oo ay ku ilaalinayaan amnigiisana booliska Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wixii dhacay maalmahaas, inay boolisku u diyaargaroobeen inay amniga sugaan. Haddii ay tahay bannaanbax nabadeed oo lagu cabirahaya shacabka Soomaaliyeed ay ku cabirahayaan, maxaa la yidhahdaa, dareenkooda, dowladda gacmo furan bay kusoo dhaweysay, waana dastuuriya, raalli baa laga ahaa. Ilaa maalintii ilaa maalmihii lasoo dhaafay wixii wax ka bedelan baa la waday oo siyaasiyiinta ay wadeen. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu toosiyaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu tilmaamaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu qurxiyaa. Ee mucaarad inuu wax dumiye rabo iyo mucaarad inuu dagaalamo rabo iyo mucaarad wixii lagu soo halgamay oo dhiiggii muxuu ahaa saraakiishii dhiiggii muxuu ahaa ciidanka ku daatay inuu dib u celiyo rabo, kaasi mucaarad lama dhaho. Saad la socotaan, tii ay ahayd baa soo noqonaysa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxay og yihiin, waxay og yihiin. Waxay ku baaqeen inay bannaanbixi rabshadaha watay ay soo noolaynhayaan, inay maleesiyaad hubaynhayaan, maleesiyaadka inay ku soo daadin doonaan magaalada Oo ay rabash ka kicin doonaan bay ku dhaaranayeen. Waxay soo socotay iyo waxay soo socoto galabta oo taariikhdu ay tahay 25 oo la sooman yahay oo dadkii ciidda ay u diyaargaroobahayaan oo isdhex marahayaan oo adeeganahayaan oo maxaa la yidhahdaa tukaamaysanahayaan. Wixii dhacay galabta waad maqlayseen ama waad arkayseen. Bannaanbax waa kee? Waa bannaanbax nabadeed. Ilaahan idinku dhaarshay, bannaanbixi galabta lasoo qalqaaliyey ee baasuukayaasha watay ee baraha bulshada hadda ku qoran ee beekaamyada watay ee meelaha weliba lagu muxuu ah lagu soo daadiyey ciidamadaas maleesiyaadkaas lagu soo daadiyey ay ahayd meelihii halbowlaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee cusbitaallada iyo maxaa la yidhahdaa ay ku yaaleen dadka taagta darnaa muxuu ah meesha joogeen ah ee laamiiraha Soobe aad wada taqaanaan. Laamiiraha Soobe meeqa cusbitaal baa ku taalla? Cusbitaalka Aacaddaa ku yaallo, marka kor loo dhaaf Kalkaal baa ku yaallo, marka kor loo dhaaf maxaa ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, isbitaallada dhan baa ku yaalla, waxaa ku yaalla dukaamadii dhan baa ku yaalla. Waa meeshii laga tukaamaysanahayey oo shacabka Soomaaliyeed ee intaas dhiiggooda loo soo huray ee ciidda u diyaargaroobahayay ay ka tukaamaysanahayeen. In bekeemyo iyo baasuukayaal iyo maxaa la yidhahdaa dad qoryo wata ay soo qaataan oo yimaadaan sax ma ahan, sax ma ahan. Kaasna bannaanbax lama dhahe, waa balaayawad weeye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan wixii loo soo huray, dhiigga loo soo huray ee lagu naalooday ee min gees ilaa gees lagu daanshoonahayo, nabadda lagu daanshoonahayo, ee daaraha dhaadheer laga dhisanayo, ee quruxda badan, ee carwayaasha aanan Dubay lahayn oo aan maxaa la yidhaahdaa Baris lahayn oo aanan China lahayn ay saas isu dhex marahayaan.